Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan martida ka soo qayb gasha meesha, ugu horreeya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka macdanta, wasiirka howlaha guud, gudoomiyaha hay-adda madbacadda qaranka, gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada iyo xildhibaanada golaha wakiilada. Intaa markaan ka soo gudbo, waxaad mooddaa dadku aad bay soo eegayaano ninkii Mustafa xoogaa yaroo waxiisii dhigay meesho malaa waxau islahaa sidaasaad wax kaga baxsanaysaaye. Mustafa uu macdantu cidda u xidhan tahay kowadaa ka ah ee buuraha ceshiimeeyey. Halkaa haddaan ka soo gudubno, horta waxaan aad iyo aad u ammaanayaa dhagaxyahan. Markaaynu eegno aqoonta loo baahan yahay ee geology-gu, waxa weeye waa aqoon aad muhiima. Weliba dhagaxa marka laga hadlayo, dhagaxu wuxuu qiimo ku leeyahay marka la cutting gareeyo ee la polishing gareeyo ee wax walba loo sameeyo uu shape yeesho ayuu qiimo yeeshaa. Inta kale uu rough yahay, rough baa la yidhahdaa, qiimana ma joogo, wuxuu yahayna garan maysid, noocii loo raacayna garan maysid. Marka aad iyo aad bay u wanaagsan tahay in la helo cid samaysa sidaa, waayo waxa keliya ee dhagax wax lagaga faa'iidi karo ama wax lagaga cuni karo. Dadku inta badan waxay sitaan ma garanayaan. Hadda kahor anugu qiso waxaan la kulmay, nin baa wuxuu ii keenay dhagax. Dhagax baan sitaawiyo, dhagaxa i eeg. Waayahay baan ku yidhi. Dhagaxa wuxuu ka soo saaray baakitka sigaarka bacda yaree ku jirta oo uu ciid iyo biyo ku shubay ayuu dhagaxii ka soo saaray. Dabeedna wuxuu yidhi dhagaxan eeg. Dhagaxu markaa wuxuu iska ahaa dhagax caadiya. Dabeedna waxaan weydiiyey sababta uu ciidda iyo biyaha ugu riday. Wuxuu igu yidhi waan soo noolaysiinayay. Marka dhagaxa waan soo noolaysiinayay buu yidhi kowdhee. Marka aqoonteenna dhagxantu sidaasay tahay, waana loo baahan yahay in la helo cid waxaa baahidaa gaarka ah aynu qabno si wanaagsan wax uga qabata. Waayo dee marka loo eego qalabkan maaragtay cuttingkiisa iyo polishingka marka dhagaxa loo sameeyo, waa marka keliya ee dhagaxa aad qiimo fiican oo macquula aad ku iibsan karayso. Dalkeenna horta macdan badan baa taallaa. Waxa yaallaa dalkeennu aad bay u fara badan yihin. Dalkeenna waxa weeye baadhis badan laguma samaynin. Waxa weeya waa dhul lagu wareero, waayo waxaa laga yaabaa caalamka marka laga sheekaynayo, sida tusaale ahaan dhagaxa diamondka la yidhahdo kale, laynaguma sheego inaga dhulkeena inuu yaallo. Haddana markay geologiyiintu yimaadaan waxay la kulmaan calaamadihiisii. Marka complex area ayay ugu yeedhaan areadaasoo dhan. Waxa weeye waa dhul wax walba laga heli karo oo wax waliba yaallaan. Maadaama aan baadhis rasmiya lagu samaynin, wax badanna aan laga ogaanin, waxa weeye iminka waxaynu aragnaa un waa dahabka. Dahabku isagu waxa weeye waxa keliya ee aad marka ugu horrayso aad arki karayso, marka ugu horraysana aad iibin karayso. Dadkeenu inta badan dheeman bay raadiyaan. Waxaa laga yaabaa dheemanka haddaad hesho inaanad waxba ka cuninba, casho ka weydo oo aad gaajo uga dhimato, sababtoo ah sida loo iibinayo iyo nidaamka loo iibinayo iyo qaabka loo iibinayo midna maynaan lahayn. Haddii aynu ugu soo kordhiyeen qoladan iminka nala joogtaa, waa wax wanaagsan oo inoo fiican. Marka dadku waxay ku jeclaayeen uun dhagaxa dahabka. Waxa weeye waxa keliya ee ilkaha lagu eego. Dhagaxa waxa dahabka waad qaadaysaa, ilkahagaad ku eegaysaa. Dabeetana hadduu ilkahaaga waxba yeeli waayo oo uu qaniinmo, waxa weeye waa dahab baad garanaysaa. Dabeetna waa waxa keliya ee aan qarsoomin ee aad markaba garan karayso. Ee dadkeennu nin baa lahaa dhulkaa soo hindhisay oo dibadda u soo tufaye. Waxa weeyaan waxa weeye waa negatives weeye dhagaxaasi. Waxa weeye waa dhagax muddo badan yaalay. Waxaa laga yaabaa inuu markii hore uu ku dahaarnaa ciid iyo dhagax ku dhex jiray. Dabeetana muddo badan oo million years markuu yaalay, roobkii qoraxda ku dhacaysay, dhagaxii inuu ka kala jabo, ka dhammaaday. Dabeetna dahabkii oo rasmiya markaa la helay. Marka waxa weeye dahabka yaalla dhulkeennu wuu fara badan yahay. Awdal wuu yaallaa. Madaxweyne ku-xigeenka mar anuu soo eegayo wuxuu lahaa xaggaygaad u soo socotaane, meel kale kuma sii socotaane, annagaa noo soo socotaane. Madaxweyne ku-xigeen, annaguna waa haynaa, idinna waa haysaan, laakiin idinkaa dekadii iyo dhulkii waxa laga dhoofinaya nooga dhowo iyo dowladnimadii iyo dee xaggii inay ku yara wanaagsan tahay maalgelinta ugu horreysa in laga bilaabo marka ugu horreysa. Marka waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa dadkaa isku hawlay ee sida karaamada iyo sharafta leh inay dadkooda ku soo kordhiyaan aqoon, aqoontaasoo baahi weyn oo loo baahnaa ahayd oo u baahan yahay dalku. Marka waxaan ugu mahadnaqayaa ama aan ugu bishaaraynayaa, waad asiibteen baan leeyahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin.
Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.